Laakiin waxaan u fahmi karaa inay guddidaas ka shaqaynayso nabadgelyada waddankan aynu jaarka nahay, aynu kolley maxaabiistana kala haysano, dagaalkuna dhex maray. Marka waxay noqon kartaa furihii nabadgelyada iyo xalka lagu raadin lahaa ee maxaabiistaha la isku weydaarsan lahaa. Marka arrinta aad iyo aad baan soo dhaweynayaa, waana ku mahadsan yahay madaxweyne, waana ku soo dhaweynaya boqolkiiba.
Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Laascanood. Waxaa la jooga guddoomiye hore degmada Kalabaydh. Ee guddoomiye, soo dhowow.
Waa mahadsantahay Cabdisaaq, waa dhowahay kobciyo.
Guddoomiye, guddi baa xalay la magacaabay. Guddidaa waxa ay soo kordhin karto iyo bal sida aad u aragto adiga ahaan, bal bulshada nala wadaag.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Cabdisaaqo, adiga TV-ga iyo bahda saxaafadda waa soo dhaweynaya. Iyo guddida aad iyo aad baan soo dhaweynaya. Guddi nabadgelyo madaxweynuhu magacaabay oo 7 xubnooda. Marka waan soo dhaweynayaa guddidaa, waxaana leeyahay nabadgelyada inkastayna qeexnayn nabadgelyada guddidu ka shaqaynayso ile guddida nabadgelyada, laakiin waxaan u fahmi karaa inay guddidaas ka shaqaynayso nabadgelyada waddankan aynu jaarka nahay, aynu kolley maxaabiistana kala haysano, dagaalkuna dhex maray. Marka waxay noqon kartaa furihii nabadgelyada iyo xalka lagu raadin lahaa ee maxaabiistaha la isku weydaarsan lahaa. Marka arrinta aad iyo aad baan soo dhaweynayaa, waana ku mahadsan yahay madaxweyne, waana ku soo dhaweynaya boqol. Horta anigu waxaan qabaa inuu madaxweynaha Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Cali Fadhiye uu sameeyey furfurnaan siyaasadeed, maadaama maaha dadku inay dadku waa dad Soomaaliyeed, waa la isku dhacaa, waa la isdagaalaa, laakiin dagaalka waxaa ka dambeeya xal iyo nabadgelyo in la wada noolaado. Marka waxaan qabaa madaxweynuhu inuu fahmay haddeer maalintii siyaasadeed in la helo nabadgelyo sidaas kuu furmaan ganacsigii, darisnimadii iyo soomaalinimadii baan aaminsanaya inay isku soo kordhinayaan. Taasina ay noo tahay wax rajo wanaagsan oo bulshooyinka dadkooda kala irdhaysanna maxaabiistii kala furaysaa, saasaan aaminsan.